Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood inaga dhageysanaysaan iyo si walbo islamarkaasi oo codka ayagu idiin soo gaarayaba. Kusoo dhawaada warkeeni habeenimo ee saacaddu markay haatan oo kala soo gaarto aad uga barateen inaad ka dhagaysataan warbaahinta Samakaab ee mawjada dhererkeedu yahay 89.5 megahertz. Qodobada aan kugu hayno warkeena habeenimana caawa kuwooda ugu doorkaroon waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada oo waaran soo qabashaha u jaratay saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, Soomaaliya iyo Tansaaniya oo ka wada hadlay iskaashiga amniga gobolka. Akhbaraadka caalamkana waxaan kaga haynaa 19 caruura oo lagu dilay weerara lagu qaaday iskuul ku yaala Mareykanka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo kala duwan ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warkeena habeenimo ee caawa. Marka hore soo diyaar garooba warkeeni oo faahfaahsan idin ambaqaadi doonta anigoo ah Sunse Cali Bootaan Sama Jecel.
Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya? Haddii adigu aad jeebka gashatay, guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa. Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo.
Oo dalkiisa aamina, oo sharafkiisa aadamiga aamina, oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay, oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna?
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale habeen wacan oo wanaagsan ayna wad idinka leenahay. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Marwanita Weber, oo ay wehelinaysay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwatina Intelman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwanita Weber ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay Midowga Yurub garab istaaga siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono lana horumarin doono qorshayaasha dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xiran arrimaha deyn cafinta ee dalkeena Soomaaliya. Danjir Anet Weber ayaa ah mas-uulkii ugu sareysay ee ka socday Midowga Yurub ee kasoo gaara dalkeena tan iyo burburkii kadib, taas oo ay muujinayso sida dowlada Soomaaliya ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dunida. Kooxaha hubeysan ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay maanta ku dileen askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in raggu ku hubeysnaa bastoolado ay xaafada Wajeer ee degmada Kaaraan ku dileen askariga oo lagu magacaabi jiray Axmed Yare. Allah u naxariistay, askarigan ayaa kamid ahaa ilaalada sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo magaciisa lagu soo koobay Fofo, kana howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana askariga la dilay uu si weyn ula dagaalami jiray burcadda dhaca geysta. Lamaha amniga iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa weli ka hadlin dilka loo geystay askarigan ka tirsanaa ciidamada militariga, si weynna looga yaqaanay degmada Kaaraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa waxa ay waaraan soo qabashaha u jartay 16 sarkaal iyo tiro maleeshiyaad ahaa oo ka tirsanaa xogaga Al-Sunna Waljamaaca, kuwaas oo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha oo horey uga tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowlada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii Dhuusamareeb ay kasoo qaadeen xogaga Al-Sunna.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka Tanzania wasiirka difaaca iyo adeega qaranka dowladaasi, aan idhaahdee dalkaasi. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Tanzania, gaar ahaan arrimaha amniga gobolka iyo iskaashiga labada wasaaradood. Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab, waxaana jira dowlado dhowr ah oo dowlada Soomaaliya ka taageeri doonta tababarka iyo qalabeynta ciidamada xooga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Markale habeen wacana wanaagsan ay nawada idinka leenahay. Markan akhbaraadka caalamka. Nin hubaysan ayaa dilay ugu yaraan 19 caruur iyo labo qof oo waaweyn kadib markii uu xoog ku galay dugsi hoose uu ku yaalo gobolka Texas Talaadadii. Waana weerarkii ugu dambeeyey ee dil bareer ah oo ka dhaca Mareykanka iyo toogashadii ugu xumeyd ee dalkaasi ka dhacday muddo ku dhow 10 sano. Eedeysanaha oo ahaa 18 jir, sida muuqatayna ay boolisku dileen, ayaa sidoo kale toogtay ayeydiisa ka hor inta uusan ka baxsan goob uu shil ku galay gaarigii uu ku baxsaday, isaga oo kadibna weerar dhiig badan ku daatay ka geystay dugsiga hoose ee Robb oo ku yaala magaalada, aan idhaahdee gobolka Texas, oo 130 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Antonia. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amray in calanka Mareykanka hoos loo dhigay ilaa maalinta Sabtida si loogu baroordiiqo caruurta la laayay. Xasuuqan caruurta oo da-dooda u dhaxaysa 7 ilaa 10 jir ayaa imanaya 10 maalmood kadib markii 10 qof lagu dilay xaafada ay u badan yihiin dadka madowga ah oo ku taala magaalada Buffalo ee dalka New York ee gobolka New York. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaasi waxay nooga war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Warku waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sunsa Cali Bootaan Sunsama Jecel. Dhinaca farsamada isku dabaridku agaasan Bashiir Yuusuf Nadaara. Kankiisa kalantoon ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla. Warbaahinta Samakaab oo isku duuban oo idinla habeen wacan oo wanaagsan.